Bal dhankan waxaan haddana kusii soconaynaa wararka la xiriira ee wadankani Kenya. Ee aan soo qabano qaar ka mid a xildhibaanada Jubilee oo taageersan Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxaa la filayaa iyagana inay kulan yeeshaan. Cabdi Axmed, soo dhawow. Arrintaas siyaasadda waxaad moodaa inay yar degtay, aaskan ay ku degtay, BBI waa la hakiyey sida ay ku dhawaaqeen madaxda qaranku. Waxaad moodaa haddana shuxshuxdu hoos bay ka socotaa.
Ar saaxiibo, guuxa soo socdaa.
Aad iyo aad.
May waxoogaa maaragtay wixiiba waxaa dejiyey madaxweynihii iyo saaxiibkiis Maraykankay ku maqnaayeen, geeri qaran baana soo gashay, aas qaran baa lagu ayaa lagu mashquulsan yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay Arbacada wixii ka dambeeyo, waayo Arbacada ayaa maaragtay la xabaali doona. Arbacada wixii ka dambeeyo dheesha meeshii unbay ka socon doontaa. Laakiin sidoo kale waxaa maaragtay in badan kooxdan Tangatanga la yiraahdo oo loo arko inay
Madaxweyne ku-xigeenka taageersan yihiin.
Ayaa in badan waxay maaragtay doonayeen in la qabto wax la dhaho Jubilee Parliamentary Group Meeting, yacni xildhibaanada Jubilee.
Shirka xildhibaanada Jubilee.
Ha. Marka waxaad moodaa maaragtay xitaa marba ku-xigeenka madaxweynaha laftigiisa ayaa wuxuu ka codsaday madaxweynaha yani si degdeg si maaragtay looga arrimiyo iyo maaragtay looga xaajoodo arrimaha Jubilee oo maaragtay yani ayatinkeeda siyaasadeed iyo waxaas. Adiga waxaad moodaa madaxweynaha ayaa waxoogaa aada loo cambaareynayay isaga inuu maaragtay ka dhutinayay in shir noocaas La qabto.
Shirka mitinkaa la qabto.
Marka mitinka ayaa wuxuu qabsoomi doonaa Jumcada soo socoto. Marka waxaad moodaa maaragtay waxoogaa aaska Moi markii laga gudbo, waayo Arbacaa la aasaya, Kabarak baa lagu aasi doonaa. Khamiis waxay u noqon doontaa maaragtay in ay soo laba qarxdo maaragtay xaaladda siyaasadeed. Marka kule aad baa waxaa loo fiirinayaa siday u qabsoomi doonto, maxaa laga ajendaga muxuu noqon doonaa, miyaa la isku gacan sayri doonaa, miyaa la iscayn doonaa, ma laga yaaba inay gacan tagto sidii maaragtay xildhibaanadii Soomaaliya hadda ka hor oo ku dagaalamay Grand Regency, moogi inaad xasuusatay, oo bakoorada la isla dhacay, inay halkaas tegi doonto.
Aad iyo aad.
Haddana mogtay Kenyaanka waxay yihiin dad maaragtay meel walba wax ka fiiriyo. Waxay leeyihiin, bal maxaa keenay in xisbiga Jubilee ay wada kulmaan Jumcada soo socoto, ay tahay maalin la yidhaahdo Valentine Day, yacni maalinta maaragtay dadka iscaashaaqay, waa sida maaragtay qowmiyadaha qaar ay ka dhadhacsan tahay.
Waa 14-ka jacaylka, maalinta jacaylka. Cabdi Axmed, arrinta aaska Moi hadda markay hawshani socotay, siyaasiyiin fara badan baa kasoo qayb galay.
Aad iyo
Qoladii Kieleweke iyo Tangatanga, labada dhinaca, midna madaxweynaha uu taageersanaa, midna madaxweyne ku-xigeenka, way kasoo wada qayb galeen oo isu yimaadeen. Waxaa haddana ay warbaahintu aada ugu qabanayeen kamerada sida in weli laga dareemayo madaxda iyagoo wada jooga laftooda kala aragti duwanaansho. Waxaan shalayto muuqaalkan mar aan daawanahayay Moi casuumaadiisii ama kusii soco markay kusii socdeen, madaxweynuhu qofkii ugu horreeyay u tagay waa daraad madaxweyne ku-xigeenka oo madax badan ay kasoo hormarto, gadaal iska soo socda. Waxoogaa inuu caajis siyaasadda wadanka ka muuqdo iyo kala aragti duwanaantu rag saaxiiba inay saameyn weyn ku yeelatay. Bal arrintaa ka war.
Wala horta haddii aad fiirisid tan iyo maaragtay xilligii uu geeriyooday madaxweynihii hore dalkan, dabcan kule waxay Talaadadii aan soo dhaafnay, ayaa waxaad moodaa in ay soo shacbaxday power games ama maaragtay ciyaarta siyaasadeed ka dhex oogan dowladda maaragtay Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale haddii aad fiirisid xisbiga talada hayo ee Jubilee. Wayna caddahay maaragtay in si xad dhaaf ah ku-xigeenka madaxweynaha loo gacan bidixeeyey. Marka taasi ayaa xitaa waxaad moodaa wargeyska The Star ayaa subaxan wuxuu qorayaa madaxweynaha dalkani shalay ayaa guriga madaxtooyada ama meeshuu deganaa baabuur ayuu kasoo kaxaystay, self driving, ilamaa garoonka Nyayo. Marka waxoogaa waxaad moodaa wargeyska The Star siduu dhigayo madaxweynaha qof aada u xanaaqsan buu u ekaa. Wuxuu yidhi ma aha, lama joogo xilli lagu tartamo kala aragti duwanaad oo maaragtay siyaasadeed. Waxaan ku jirnaa xilli baroordiiq. Ninkan odaygan gebi ahaanteen ayuu naga dhexeeyey. Marka sidii ugu quruxda badnaa inaan maaragtay u aasno ayuu naga mutaysan yahay. Okay.
Wargeysyada ayaa waxay sheegayaan, maaragtay, in madaxweynaha saas uu hadlo waa gartiisa, sababtoo ah isagoo aan la garanaynin, isagoo maaragtay uusan waxba ahayn markii loo fiiriyo siyaasad ahaan, ayaa intuu gacanta soo qabtay nin Mark Too la dhihi jiray oo markaas ahaan jiray xildhibaan maaragtay loo magacaabay, nominated MP, ayaa Moi intuu yara wuxuu dhegey, "Saaxiibo, ninkan ayaan daadihin rabaaye, bal kursigaas u banee." Sidii buu nominated MP ku noqday Uhuru Kenyatta. Tartiib tartiib Gatundu, meesha hadda Moses Kuria uu haysto, ayuu ulooltame. Waa tii maaragtay madaxweyne Moi markuu xilka wareejinaya uu yiri, "Yarkan ayaan wataa." Sirdoonka dalka ayaa waxay ku dhaheen, "Saaxiibow, arrintan ma soconayso, waad ku fashilmaysaa, ninkan cid doonayso ma laha." Markaasuu ku adkaystay, "May, anaa og meel aan u socdo." Soo garta ma? Marka nin meeshaas kaa soo qaaday in maanta maaragtay mowdkii geeridii intay ku timid ayaa haddana dad baa waxay rabaan inay muujiyaan "Anaa amiir, anaa amiir." Taasi ayaa waxaa la sheegaya in ay aad iyo aad uga xanaajisay madaxweynaha, to an extent markuu guriga ka soo baxay, "Waraa, furaha idhiib, anaa garigayga kaxaysanaya."